Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kara iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkayga waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowr oo ku saabsan caalamka. Qodobada tabinteenna aad kaga bogan doontaa waxaa ka mid ah sida dunida oo dhanba looga yaaban yahay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Inkaartan ma aha mid maalin iyo laba ku dhammaanaysa. Taageerayaashii Arsenal oo qadiyaan ka taagan macalinkoodii Pep Guardiola ahaa iyo weliba xidigihii kooxda City iyo weliba Arsenal waxaa kala qabsaday. Arteta rajadiisu waa sidee? Miyuu ka sabray horyaalka? Pep Guardiola isaguna markaasi waan ka hadli doonaa, waxyaaba badan oo daaha gadaashiisa ka dhacay ayaan eegi doonaa. War farxad la usoo yeeray Barcelona ayaa qaybka ah oo barnaamijkan kugu hayaa. Sidoo kale Liverpool iyaduna waa wacdareynaysaa. Markaas soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, channel subscribe saaro, sii share gare muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Dabcan saaxiibayaal, waxyaaba badan baa ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Waxaa ka mid ahayd kooxda kubadda cagta Bavaria oo ku guuleystay koobkii Bundesligaha dalka Jarmalka markii 35aad. Bavaria waa kaa iska qaadanayaan goolal wixii way iska dhaliyeeno, waqti qurux badan bay qaadanayaan. Michael Olise iyo Luis Diaz iyo dabcan laba ka mid a da-dooda waa gabagabo, 2 sano ka badan uma ciyaari karaan. Laakiin haddii sanadkan koobka UEFA Champions League ay qaadaan, dee kabta dahabka iyo abaalmarinta kubadda dahabkaba Harry Kane baa laga dhigaya, walow sanadkan sanadkii koobka dunida uu yahay. Isagana dhib baa haystaa Kane, sanadku wacdareeyay, wax walba ay usoo dhawaadaan waxbaa ku khataarmay. Marka sanadkan waxaan islaa sanadka Kane bay siin doonaano, laakiin maxaa la siiyaaba? Masiiba hortaagane, masiibo ayaa hortaagan baa leeyahy. Kooxda kubadda cagta ee Liverpoolna waa kaa first derby ayay markaa ku badinayaan garoonka cusub ee Liverpool. Waa garoonka cusub ee ku yaalla magaalada Liverpool ee Everton. Garoonkan waa garoon taariikhiya, weliba nadiga kubadda cagta Everton hadda furatay. Hill Dickinson waa mid ka mid a markaa kuwa xusuusta u geli doona, maadaama kii hore Upton Park ay kasoo dhamaadeen. Marka Everton waa ka new stadiumgeedu, waxay rabtaa in garoonka garoon taariikhle ay ka dhigto marka, laakiin darbaaxadii ugu horreysay waxaa ku dhacday garoonkaasi kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ku dhufatay, sida kelmaddu macne u leedahay. Saaxiibayaal, waxaa jira umuuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Dabcan nadiga kubadda cagta City iyo weliba Arsenalna wixii ka dhacay xalay wax yar ma ahayn. Waxa lagu leeyahay 10 kulan, 7 guula, zero losses. Dadkan marka la gaaro bisha Abriil, wax kastoo dhaca marka la eego kooxda kubadda cagta City iyo kooxda Arsenal, farqi baa u dhexeeya. City marka la gaaro bishan Abriil, dhinaceedaba dhulka lama dhigi karo. Way badinayaan, way badinayaan, way badinayaan, way soconayaan ilaa maalinta ugu dambeysa, waan lagu kala tegaya. Nothing, wax kaloo la sheegaya ma laha. Wayna u dhow yihiin wax walba, wax walba waxay u dhow yihiin in nadiga kubadda cagta City maslaxadooda ay ka dhigaan, taasoo ku tusinaysa chance weyn ay haystaan. Maaha inay dhibcahaan ka sarreeyaan, almost City Arsenal dhibco badan ba marka la eego, laakiin mushkiladda mataqaanaa, mushkiladda ugu weyn ee City wajahayso mataqaanaa, Arsenal wajahayso nafsiyan, xaalad nafsiyadu adag bay galeen. Waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola oday sahlan maaha. Taageerahan City fiir adiga, saas buu isagu wixii caagag ahaa uu haysinta uu soo qaadayoo meel uu geeyo, calaamadii Arsenal lagu soo daabacayo. Waa kaa isagu wuxuu noqdayba mid ka mid ah taageerayaasha ugu caansan kooxda kubadda cagta Man City. Muddooyinkii ugu dambeeyay baad arkayseen isagoo sidaas u wacdareynayo. City taageerayaashooduba waxaaba lagu iibinaya caaga aad arkaysaan banaanka Etihad Stadium. Dad baaba ganac firi, caqliyadda waa sidaas. Marka ninkan baa fikradda keensaday maalin dhexdaasi, isagu soo sameeyey. Maxaa loo bedelay fikraddii? Fikrad income dhaqaale laga samayn karo. Haakada fikra marka ay u shaqaynaysaa. Waa baxay ninkii kale, suuquu tegey, caagihii soo qaaday, biyo lagu shubay, astaantii lagu dhejiyey Arsenal, waa laga iibinaya. Maxay isku bedeshay? Fikrad maad ah uu ka dhex arkay fikrad dhaqaale. Cuquusha saliimka ah waa kaabaa leeyahy. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta Man City, wiilkeeda Rayan Cherki, firi, 10 gool plus 10 assist. Marka Rayan Cherki mid ka mid a sababaha kooxda kubadda cagta City u guuleysanaysa ayuu ka mid yahay. City sababaha ay u wacdareynayso ninkan baa ka mid ah. Absolutely, waa jeclaan kartaa, waa diidi kartaa, laakiin sababaha City ay u wacdareynayso Rayan Cherki baa Markaa sabab toosa uu isagu uga mid yahay. Haddaba Pep Guardiola iyo weliba ninkii ahaa odaygii ahaa Arteta waa lasoo dhigay, su-aal baa la hordhigay. Waxaa la yidhi mid kastaba rajadiinu waa sidee, xaalku waa sidee? Horta Arteta ku hormaray, wuxuu yidhi weli waa isku kalsoonahay, waan awoodnaa inaan guulaysan karno. Haa, hore waan u samaynay buu yidhi maanta, laakiin waxaanu muujinay geesinimo mar kale. Annagu waxaan inaan koox nahay baan soo bandhignay buu yidhi, waana guulaysan doonaa markaasi kulamada soo aada, jadwalka gacanteena buu ku jira, waan badin doonaa, waan rumaysana buu yidhi. Marka Arbacada waxa maanta aan arkay kulanka soo aadan inaan arki doono. Marka waan garanaynaa mustawaheenna, weli rajo baan qabnaa buu yidhi, waan ognahay rabitaankeenna, marna kama istaagayo. Mushkiladda ma aha Arteta qaabka markaas ay u guulaysan karaan, mushkiladdu waxa waaye sida ninkan uu isagu u awoodo inuu isagu u dhiirigeliyo. Haa, sidee u awoodi doonaa isagu inuu u dhiirigeliyo kooxda? Taasaa la isku haystaa. Caqabadda ugu weyn uu la kulmaya Arteta waxa waaye sideebaa u awoodeysaa adigu inaad taxfiis ama dhiirigelin aad u siisid shaxdan aad arkaysid? Waa culays weyn, waa caqabad weyn, mana sahlna markaas. Marka xaalad niyajab bay kooxda joogtaa markaas. Wayne Rooney isagu qoraalkan baa isagu laga soo dhigay, BBC baa daabacday. Horyaalka ma dhammaanin buu yidhi, laakiin weli waxaan dareemayaa in badanoo lama filaano isbedbedel badan inay dhici doonaan, laakiin waan sugi doonaa buu yidhi. Waxaa iska cad City inay tahay horta tartanka inuu yahay mid markaa bahal oo kale loo dagaalamayo, laakiin Man City kulan baa u baaqaya. Kulankaas weli waxaan arkaya Arsenal inay tahay kooxda ugu dhow ee nasiib kale, sababtoo ah City kulankaas hadday soo guuleysan weydo wax walbaa isbedelaya. City dadka sababtay u dhahaya mataqaanaa, City cadaadiska waxaad moodaa inay la qabsadeen, sanado badan bay soo tartamayeen. City kulanka Burnley hadday badiyaan babara bay wada noqonayaan. Ha, kulanka Burnley goormay ciyaarayaan? Arbacada. Hadda waxay ciyaarayaan Arbacada ayaga. Arsenal ma ciyaaraysaa? Arsenal ma ciyaarayso. Macnaha waxay ka dhigan tahay kulanka Burnley baa loo soo hormariyey, Crystal Palace baa haddana ila ciyaari doonaan booska. Marka already haddii Arbacada ay badiyaan, hadii waa isku dhamaatay, iyaga iyo Barcelona iyo Athletic iyo halabeen isla ciyaari doono. Absolutely. Marka hadday badiyaan Arbacada kooxda kubadda cagta City, hogaanka bay markaas iyagu la wareegayaan. Yaa farqi goolal marka laga hadlay, waa isku soo dhamaatay bay sheekada dhanba. City hogaanka goortay la wareegayso Arbacada waayaa lagu yidhi. Kulamada u haray marka waa 50-50. Marka mid kastaba City maxay rabtaa marka ay u baahan tahay marka kulanka soo aaday inay badayso, waana Burnley, ma garan karti. Marka Premier League alla meeshan kulamada ugu dambeeyna mid kasta waxay ka cararaysaa heerka xiga. Marka kooxna ma dhihi karti waa sida, laakiin xaaladda nafsiyadeeda Arsenal, taageerayaashoodu, taageerayaashii Arsenal shalay waxay weerarayeen ninkii Arteta, waxay lahaayeen maxaad Eze u bixisay, maxaa sidaas u yeeshay, maxaa waxay kutusinaysaa heerka cadaadiska ee kooxdana markaa haysato. Arteta kooxdiisu wax badan bay sijaanaysa, marka iyagaa iska lumiyey. Carabao Cup bay ka baxeen, waa FA Cup-kii bay Southampton uga baxeen, Bournemouth baa kulankii ugu dambeeyey garaacday. Hadda shalay baa haddana ugu darsoontay kooxda kubadda cagta ee City. Yacni maxaa kaloo lagu qabtaa haddii adigu waxaasoo dhan majaaniska gacantaada ay ku jireen aad ka faa'iidaysan weydid? Macnaha maxaa kaloo adi aad sugaysaa? Wax kale ma sugaysid. Absolutely, waxaad sugaysaa keliya in adigu maalintaada ay timaado lagu jiido. Marka kooxda kubadda cagta ee City warkeedu waa kaa, taageerahana waa kaayo bataladan kuu sheegaya lagu iibinaya albaabka garoonka Etihad Stadium. Markaasi isku soo wada duub, fursadda Arsenal waa sidee? Arsenal fursad ma haystaa? Waa haystaa, laakiin maxaa horteeda ah? Arsenal waxaa laga rabaa inaysan dhibco lumin ilaa iyo City ka warsugto. Mumkin City markaas inay dhibco ku lumiso waa suurtagal, inaysan luminna waa suurtagal, laakiin Arsenal niyad ahaan baa loo baqayaa. Marka waa sababta muddo badan bay moogeed horyaalka, dadka hore xataa way la danaynayaan, xataa kuwii mucaarad ku ah, laakiin ma fududa. Wararkii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Barcelona, ninkan waa usoo noqonaya baa leeyahay, khalaas waa soo caafimaaday Bernal uu dheeraad buu siinay, laakiin Champions League waa ka baxdeen, horyaalkiina waa soo dhamaaday. Soo noqoshada hadda waxay ku tooran tahay maba jirtaba. Marka waqtiga ku baahnaya reer Barcelona waa iman weyde. Marka waa ka odaygii Ronaldo ahana waa ka ninka wacdareynaya, 141 kulan, 125 gool, 23 assist markaasi. Haddaba Aad waasantii daawadayaal, channel subscribe saar, sii share garee. Mahadsanid.